Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaama asxaabta meel baa joogteen. Waxaan leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqi ku noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, maanta waxaa miiska noo saaran sheeko aad iyo aad iyo aad u cabsi badan, sheeko cabsideeda inaba aan caadi ahayn. Maalmahan waxaan ka dhammaan la'nahay sheekooyinka cabsi cabsida ah, sheekooyinka cabsi cabsida ah. Marka haddaan inoo soo badinayo oo sii wadayno sheekooyinka cabsi cabsida ah oo ku haysataan, qeybta commentiyada noogu soo qora insha Allah. Haddaada ku haysanin oo yacni aad ku caajisteen sheekooyinka cabsi cabsidani oo ay leedihiin naga bedel oo sheekooyin kale ama qisooyin kale looga sheekay, qeybta commentiyada insha Allah. Hadba meeshii loo bataa markaas anigana idiin soo diyaarinaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Marka intaan qisada u gudbin, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, noo sii share garaysaan, asxaabtana aad gaarsiisaan insha Allah, like-tana aad noo badisaan si muuqaaladeena guri walba looga daawado. Waa mahadsantihiin asxaabta. Sidaan hore idinkugu sheegay akhyaarta, sheekadan waxay ku dhacday wiil Masaari ah ku sugan ama degnaan jiray wadankaasi Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Asagoo sheekadan cabsida badan oo aadka u cabsida badan ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Waxaan ka taguu dhahay Masar, waxaan shaqo u aaday dalkaasi Sacuudiga. Sacuudiga aan shaqo u aaday, gaar ahaan magaalada Jidda aan shaqo u aado," dhahay. "Jidda markaan tagay, dhowr bilood markaan joogay, shaqa la-aan igu dhacday oo sida aan filayay Sacuudiga aan ka filayay ma ka helin," uu dhahay. "Shaqo intaasoo bilan shaqo raadinaya waa waaye. Marka anigoo shaqa la-aan ahayso, maalin maalmaha kamid a waxaa is aragnay wiil wadanka aan kasoo jeedo Masar asagana kasoo jeedo oo taraagla ah oo gaari weyn oo taraaga wado aan is aragnay. Waa sheekeysanay, arrimahayga ugu waramo. Marka waxaan dhahay, "Niyo, shaqa la-aan ay hayso, intaasoo biloodna wadankan waa joogay, meel aan ka shaqeyna waa la ahay." Marka wuxuu yidhi, "Saaxiibow, chance aan kuu hayaa. Haye, magaaladan haddaa shaqo ka weysay, magaalo kalaa jirto oo shaqo fiican ka helaysid oo shaqooyinka dhismaha oo kale ay aada ugu badan yihiin, shaqo fiican aa ka helaysid aa jirtee oo la dhaho Daaif, magaalo weyn oo Daaif la dhaho aa jirto. Shaqadana maasha Allah, haddaa tagtid dhulka ma dhacaysid oo horaa ka shaqo bilaabaysaa. Marka saaxiibow, magaaladaas tag, xagga u wareeg." Wiilka marka wuxuu dhahay, maadaama dee shaqa la-aan ay hayso oo wadan qurbana aan joogo oo wadankayga ahayn, go-aankaas ama taladaas uu iisoo jeediyay wiilkaas Masriga ah oo isku wadanka nahay kama labalaabeyn uu dhahay. Horaan go-aanka ka qaatay. Marka iqaamadeedii iyo kafaaladeeda, kafiilka iyo wixii dhan waxaan u wareegsada u dhahay magaalada Daaif. Magaalada Daaif aan u wareegsado u dhahay. Marka Daaif markaa tegay oo dhowr maalin joogay, shaqa raadisaan kale u dhaha. Marka shaqa raadiyey, nin marka muqaawil ah oo raadinayo dad ama qof u shaqeyso raadinayo aan la kulmo u dhahay. Nin dad u shaqeeyo raadinayo aan la kulmo u dhahay. Ninkiyaa waxaan dhahay, shaqay waxaa u baahanahay, shaqa ma ii heesaa? Marka ninka wuxuu yidhi, "Waaw, anaaba u baahanba nin qof ii shaqeeye, meelaa iga shaqeynaysaa oo madarasa ah, meel madarasa ama iskuul ah aa iga shaqeynaysaa." Laakiin wuxuu yidhi, meesha madrasada iskuulka waa meel mar hore laga haajiray, muddo lama degin, meel yacni uskug leh, wasaq leh, yacni boorkeeda badan yahay. Marka wuxuu dhahay nadaafaday u baahan tahay in laga shaqeeyo, meelaha jajaban iyo balaadyada ama mutuleelka jajaban in la kakabo la sameeyo uu baahan yahay, darbiyadana rinji la mariyo uu baahan yahay, yani meesha in meel nadiifa laga dhigo si mar kale loogu shaqeeyo meesha. Marka meeshaasaan rabaa inaad ka shaqaysid oo yacni qandaraaskaas aan ku siiyo. Marka wiilkii Masriga ahay arrintii wuu ku farxay, aada ugu farxay, maadaama wadan shaqo la-aan ahay, Jiddana uga imaaday shaqo la-aan, Daayifna u yimid shaqo. Wuxuu yidhi aada ugu farxay shaqadii ninkan aan ka helay.
Si deg dega marka waxaan ku dhahay, ogol, waan ogolahay, qandaraaskaas waan qaadanaa, anigaana shaqadaas dhan dhamaystiraa. Marka wuxuu yidhi, inta muddo aan ku dhamaystiri kartid shaqadan, yani qiyaas ahaan waa isdhihi kartaa meeqa maalin aan ku dhamayn kartaa? Marka wuxuu dhahay, adiga ugu badnaan 2 week, 3 week iguma qaadanayso, waa dhamaystiraa shaqadan. Iskuulkan wuxuu dhahay waa iskuul weyn oo aada u weyn, saaladiisa weyn tahay, qolalkiisa qolal badan uu leeyahay. Waxaasoo dhan inaan ka shaqeeya keligay aan rabaa oo lacagtana keligay aan qaato. Marka guri yar oo meesha iskuulka kasoo horjeedana waan deg, uu dhahay, oo ninkii furihiisa isiiye. Wuxuu dhahay, gurigaana deg intaa meesha ka shaqeynaysid, gurigaan deg, maalintaa dhamaysidne mushaarkaagii waxaa waa ku siinaa, waa kaas ah. Waayahay, gurigaan degay, meeshii marka ka shaqa bilaabuu dhahay, meeshii aan ka shaqa bilaabuu dhahay. Shaqadii maasha Allah si fiican u waday, meesha waa nadaafiyey, nadaafadeedi maasha Allah aan ka dhigay. Balaadkii marka wuu jajaban yahay dhahay, balaadkii jajabkii ahaaya aan asagaan waxaan dhahay balaadaa loo baahan yahay, balaadkii uu keenay. Meeshii marka balaadkii iyo wixii ku sameeyey dhahay. Adiga waxay shaqadii ugu qaato dhahay muddo 15 maalin. 15 maalina marka shaqadii ku jiro dhahay, laakiin weli waxa ay dhiman u dhahay rinjiyeyntii iyo albaabada rinjiyeentooda, wax badanaa ay dhiman u dhahay, ma dhamaystirin, laakiin shaqada inta ugu badneyd waa dhamaystir u dhahay. Marka maadaama dee Sacuudiga wax badan aan joogo u dhahay, wax badan aan Sacuudiga joogo, shaqa la'aan igu haysay, reerkii Masar iga joogo waa ka habsaamo u dhahay. Marka reerkii Masar iga joogay waa ka habsaama. Marka waxaan u baahda uu yidhi inaan Masar ku laabto, Masar inaan ku laabtaan u baahdo yiri. Marka waqtigi dee waqti mucayan waa soo qaatay inaan Sacuudiga tago oon kasoo shaqeysto soo laabto aan soo qaato yiri marka hore. Marka ninkii shaqadani waa ii dhimantoo yiri, weli ma dhamaystirno. Ninkii markaa Sacuudiyaanka ahay oo shaqada ii diray waxaan ku dhahay, waxaan rabaa shaqada inaan waqtigeeda soo koobo oo habeen iyo maalin aan shaqeeyo. Markaan wuxuu shaqeynaya maalin bes, subaxdii soo galayay, galabkiina wuu dhameynaya, ama cishihii oo kale ama maqribkii oo kale shaqada ugu dambeysa wuu dhameynayay, laakiin habeenkii o dhan wuu iska seexan jiray. Marka wuxuu go-aan ku gaaray in shaqada habeen iyo maalin uu shaqeeyo si waqtiga ugu soo koomo, mushaar fiicanna uu qaato. Ninka marka u shaqeynayo sheekada u bandhiga, wuxuu yidhi, niyo sheekadaasa u baahanahay, wadankii rabaa inaan aado, maadaama meeshaan keliya aan ka shaqeynayo, shaqada waa soo koobaya, habeeni maalin aan shaqeynaya, lacagtana ii badi. Ninka Sacuudiga marka wuxuu yidhi, diyaar waay, waa kuu badinaya, haddaaba dhaqsidaas soo dhameynaysid oo meesha aad si dhaqsi aad kusoo gabagabeyn kartid, waa okay buu yidhi, lacagtana waa kuu badinaya. Okay, ninka Masriga ahaa aad u farxay, wuxuu yidhi diyaar waay. Shaqadii marka ninka Masriga ah, maadaama hadda ay double tahay shaqada, habeenii maalin la shaqeynayo, zaa-id u shaqeeyay. Hurdadana way dee haddii habeenii maalin aad shaqeynaysid, waqti yara laga yaabaa inaad seexatid, oo waqti yar uu seexan jiray bas. Hurdada badan wuu iska ilaalin jiray, dhowr saacadood hadduu helo wuu iska dhaafi jiray, inta kalena wuu shaqeynayay. Wuxuu yiri markaa habeen maqrib ayadoo ay tahay aan cuntaan soo qaato u dhahay, meel yaroo noo dhaweeda cunto kasoo qaatay, cuntadiyaa cunay, maqribaa la gala, maqribkiiyaan dugtay, shaqadeedii aan hore usii galo dhahay, maadaama shaqo ay i taalo oo dee waqtigina uu kooban yahay, shaqadii aan galo dhahay. Marka wuxuu yidhi baaldi weyn oo meeshaana waxaa ii yaalo oo rinji iigu jiro oo derbiga aan marinayo, rinjigaan rabaa aan marinayo derbiga. Marka shaqadii anigoo ku guda jiro, habeenna aan shaqeynayo, waagii hore dee habeen waxaas uma baran uu dhahay, maalin bas aan shaqeynayay, waxaan dareemay yiri cidlo, cidlo, cidlaan dareemo uu dhahay. Marka mobilkeyga la soo baxay, qur-aanaan ka daarto uu dhahay. Mobilkeyga inaan la soo baxaan qur-aan ka daarta, agtaan dhigto uu dhahay, si aan iskugu mashquuliyo oo yacni cidlo iyo waxbaa u dareemin. Mobilkeyga meesha dhigto yiri. Marka saa u shaqeynaya meesha oo shaqadii uga waday, leer weyna meesha uu ka daaran yahay, dee mugdina maa, iftiin iyo meesha ka daaran. Wuxuu yiri u shaqeynayo rinjiga darbiga u marinayay, hal mar si lama filaan waxaa arkuu yiri baaldigii iigu jira rinjigii Agteeduu yaala marka hore oo yacni meel ii dhow uu yaalay oo waa soo qaaday, rinjigaa darbiga marinayo dhahay. Hal maraa marka waxaan waayay yiri baaldigii. Dhinacyadan fiifiiriyey, dhinacyadan fiifiiriyey, waxaan arkuu yiri baaldigii oo meel iga fog yaallo, baaldigii rinjiga ugu jiray oo meel iga fog xoogaha ii jiro yaalo, dhowr tallaabe. Waa yaabou dhaha marka, war baaldiga inta ku yaalo biyaha ee kugu jira rinjiga xagga yaa geeyey? Aadaan u cabsaduu yiri. Marka anoo yaaban oo isdhahaya yaa meesha kula joogo, aan wuxuu yiri baaldiga soo qaatay, meeshan kusoo ceshtuu dhahay. Qur-aankina wuu ii daaran yahay, adkaartana waa iska akhristuu yiri, maadaama de meeshan ay dadna ay joogin oo keligii ah, keligan ka shaqeynayo meeshana, habeen waayo, dadna kama dhow uu dhahay. Dadka maalintii oo kale la arkaa oo meelaha mamaraya gawaarida iyo wax, laakiin wax dad saas meesha ma joogaan uu dhahay. Qur-aanka wuu ii daaran yahay. Qur-aanka markuu cabaar ii socday, hal mar qur-aankii hal mar wuxuu isku bedelay hees. Qur-aankii ii daarnay hal mar wuxuu isku bedelo dhahay hees, weliba fanaan oo fanaaniinta Carabta ka mid ah heestiisa uu isku bedelay. Marka wiilkan wuxuu yiri Masriga ah, taleefankeyga waa Samsung, wax heesa ah iguma jirto dhahay, wax hees la yiraa taleefankeyga iguma jiro, qur-aankaasaa igu jiro, qur-aankaana daartuu dhahay. Waa yaabuu yiri. Marka waxaas dhow yiri, marka waxaa laga yaabaa dee si automatic oo kale inuu YouTube oo kale uu galay, si automaticna YouTube u daarmo, hees ku daaranta laga yaabaa. Marka qur-aankii haddana waa damiyey, qur-aankii ku ceshtuu dhahay, qur-aankii aan ku ceshtuu dhahay, shaqadeedana waa watuu dhahay, rinjigii iyo wixii iska watuu dhahay. Cabaar markuu qur-aankii ii socday, cabaar ii socday, ii socday, ii socday, haddana hees kale oo nin yacni Carabtan iyo meelahan ka hayso, fanaan weyn oo dhintay, haddana heestiisa ii soo gasho dhahay, heestiisa ii soo gasho dhahay. Waa naxuu yiri. Marka aada u nax, taleefankaan fiiriyey, waxaan dhahay taleefankana ma bedelaysidee, qur-aanka soo socdana hees hal mar isku bedelay, macquul mahe. Cabsida marka xoogaa waa cabsadoo dhahay, taleefanka marka asaga dhan iska damiyey dhahay, taleefanka dhan waa iska damiyey, meeshiisa iska dhiguu yiri. Marka waa iska damiyey, shaqadii iska watoo dhahay. Shaqadii markaan watay, xoogaa cabaar shaqaynayay, wuxuu yiri marka meesha waa iskuulkana waa meel howl uu leeyahay oo dee oo aada u weyn uu leeyahay, yacni madrasada ay leedahay. Marka meeshaan rinjiga marinayo ma ahe, gadaasheeda wuxuu yiri waxaa maqlaa uu yiri marka dad soo socdo, ilaan meesha waa mutuleel, yacni wax yar hadday ku socdaan waa maqle. Meeshana made waa dad ma joogaan, cidlo waaye meesha dhanna. Waxaa waaye yacni waxa markay dad joogaan ama waxoogaa soodka waxa dhaqdhaqaaqiya si fiican loo maqlaa, laakiin markay keligaa tahay sharqan yar hadday jirto waa maqlay u dhahay. Marka waxaa maqlou yidhi yacni mutuleelkii oo dad ku soo socdaan, wax dad u eg, yani socod dad camal, qajaf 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 qajaf, yani wax soo socdo oo mutuleelka soo socdo. Saasa u fiiriyo mutuleelkii, yani iftiina wuu jiraa meesha, leer ay u xiran, waa fiiriyo yiri, wax soo socdana uma jeedo yiri, qajaftina waa maqlaa yiri, qajafti waa maqlaa yiri. Aadaan u cabsado yiri, cabsida adduunka ay qabato dhahay, aad u cabsaday, lianna wixiina waa jafti iyo qababacdii iyo sawdkii iyo maalmihii ugu horeeyay oo meesha ka shaqeynayay, oo 15-ka maalin meesha ka shaqeynayay, waxaas ma arkin uu dhahay. Habeenada marka aan bilaabay shaqada habeenkii, sheekadan ii bilaabato dhaha. Marka aada u cabsaday. Marka waxaa bilaabato yiri marka codad inaan maqlo, dumar, caruur wax qaylinayo. Yani waxaa u maleysaa uu yiri meesha meel caailo ama qoys degan yihiin oo dee lagu ciyaarayo ama naage iyo caruur iyo wax qaylinaya. Waa yaabuu yiri. Marka cabaar markaan joogay oo soodkii iyo codkii iyo wixii aan maqlayo, anigana aan adkaartii, aayatul kursigii, qur-aankii, wixii aan akhrisanayo yiri, aan anigana afka aan ka qaadinin yiri. Wuxuu yiri hal mar taleefankii Meesha yaalay. Wuxuu yidhi, ani ma daarin uu yidhi, taleefka in lasoo qaadayaa la daaro yidhi. Taleefka keligiisa dhaqdhaqaaqa yidhi. Waa yaab yidhi, taleefka horteeda yaal keligiisu dhaqdhaqaaqa. Waa la daaro yidhi, waa la maamuloyaaba, waa la daaray. Qaybta YouTube-kaa la tagay, heesaa la saaray. Taleefka aan damiye waaya, waa layska maamushay, waa la daaray, qaybta YouTube-kaa la tagay, heesaa la saaray. Intaas waa ujeedaa uu yidhi. Aadaan u cabsadoo dhaha marka ruucbiga adduunka aa i qabsado yidhi, aad u cabsaday, laanna taleefankaagii oo lagula maamulanayo, adu waxa maamulanaya ujeedid ma arkaysidba, yani qofka maamulanayso ama waxa maamulaya taleefankaaga ma arkaysid. Waa la daaray, wax walbaa laga samaystay taleefankii. Wuxuu yidhi marka rinjiga iyo wixii waa joojiyo dhaha. Markaa joojiye, taleefankaan soo qaaday. Hal maraa marka waxaan arkuu yidhi dhinaceyga midigta ah aan waxaan ka arkuu yidhi wax madow oo soo socdo xaggeyga soo socdeen. Way soo socdeen, way idhaafeen. Marka dhanka waxay aadeen marka codkii iyo soodkii iyo qaylidii iyo wixii ka yeeraya wixii madow xaggaasay aadeen. Wax yaroo dee aada u yar waaye. Markaas wuxuu yidhi markuu waxaas madow ay iga sii fogaadaanbu waa sii weynaanayaan u dhahay. Markay iga sii fogaadaanbu waa sii weynaanaya, waa sii weynaanaya, waa sii weynaanaya. Markaasa hal mar waxaa maqloo yidhi albaab lasoo furay oo xoog haddana loo xiray qab. Wixii madow marka gudaha galeen, hal mara haddana sawaxankii iyo qaylidii isla bilaabatay. Marka hore sawaxankii wuu iska joogsada xoogaa, laakiin marka waxa madow markay gudaha galeen oo albaabka gab lasoo siiyey, sawaxankii iyo qaylidii iyo soodkii aad haddana u bilowdeen. Waa cabsado yar marka aniga aada u cabsaday. Cabaara marka meesha isku adkeeyay, waxaan shaqadaada iska sii wado. Shaqadii xoogaa sii waday, maadaama meesha leyrku xiran yahay derbiga. Marka waxaan ka arkuu yiri hoos, qof hooskiisa aan derbiga ka arkuu yiri. Waa yaabuu yiri marka wax bini aadan oo meesha joogana ma lahu dhahay. Hooska markaa arkaa saas ishu ula raacaan fiiriyey gadaal, derbiga gadaashiisa marka aan fiiriyey, wax bini aadan oo marooya male, qof maraya male, qajafna ma yiri, shib waay. Hooskana waa ujeedaa yiri. Waa soo baxuu yiri. Marka waa soo baxay, markaan fadhi ima yaalo, fadhi ima yaalo. Waxaa ii caddaatuu yiri marka madrasada ama iskuulka in meel la degan yahay oo jin degan yahay inay tahay aa ii caddaatay. Waa soo baxay, waa soo dhaqaaqay. Marka waxaan kasoo tagow dhahaa, marka waxaan soo aaday yiri dhanka gurigeyga dhankiisaan soo aaday. Waxaan kasoo tagow dhahaa marka dharkii furihii iigu jiray wixii dhana waxaan kusoo iloobay yiri meeshii aan ka shaqeynayay. Meeshan waxuu yiri waa kasoo cararuu yiri, inaan ku laabto ma rabuu yiri. Yani cabsidaas aan arkay iyo waxaas qaylidaas iyo soodkaas iyo waxaas, yani cabsi weyne igu rideen dhahay. Marka go-aan waxaan ku gaaray inaan kasoo tago meesha oo gurigii aan aado, oo gurigii iska aado, yani meesha aan seexanayo qolkii inaan iska aado. Waa soo baxuu yiri. Marka gurigeygii aa imaaday. Marka maadaama dee gurigu quful ku xiran yahay, waxaas dhow yiri guriga fur. Furihii maba haayaba, furihii ma haayo. Waxaan soo xasuusta yiri marka furihii in aan uga soo tegay madrasadii. Madrasadii iyo gurigan xoogaa isku jiraano, xoogaa yaraa udhexeeyo, jid yaraa udhexeeyo. Marka inaan madrasadii uga soo tagaan soo xasuustay, qasab waxay igu noqotay inaan madrasada ku laabto. Marka waana habeen saq dhexe, waa waqti dambe, waa labadii laba, yacni waa 12-ka habeenimo, waa 6 saac habeenimo. Marka waxaan dhahay markii go-aankeyga uu saas noqdaa arkay oo wax kale aan sameyn karin markaan arkuu yiri, cabsidana ay iga badatuu yiri, aada u cabsaduu yiri, oo meesha keli aan ku ahay. Wuxuu yiri bahal ooyinaan ku dhuftuu yiri, waa ooyuu dhahay. Yaa cabsi cabsi darteed aan la ooyo dhahay, waa ooye, waa ooye, waa ooye. Marka meel yaroo ii dhow oo xoogaha guryo iyo wax ku yaalaan aa nin kasoo baxay Hindi wuu ii imaaday. Wuxuu yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooynaysaa? Maxaa ku helay? Sheekadii marka uga sheekay, waxaan dhahay meeshaan aan ka shaqeynayay, madrasadan Maalmo badanaan ka shaqeynaya, laakiin caawa sheekadaas ay haysato, aadaan u cabsanaya. Marka wuxuu yidhi, dhib ma laha, caawa ani ila seexo, maadaama guriga kaa xiran yahay, caawa ani ila seexo, beritola meeshaan furihii iyo wixii alaabta kasoo qaadanaysaa. Waayahay, ninkii Hindigaa marka gurigiisa tagaan la seexdo yidhi, habeenkii meesha soo bari. Maadaama dee habeen aan shaqeynayo, maalin aan shaqeynayo oo shaqada igu badnaatay, wuxuu yidhi hurdadana igu yareed, hurdo dheeraan gala uu yidhi. Waa seexday, habeenkii oo dhan aan seexday, duhurkii aan gaaro dhahay, xilliga duhurka aan gaaro yidhi, hurdadii yani waa dheeraysto dhahay. Marka ninkaan u shaqeynaya imaaday gurigii aan degnaay, maadaama uu xiran yahay, wuu gargaraacay. Madrasadu horta iga soo fiiriyay oo iga soo waayay, guriguu gargaraacay, gargaraacay, gargaraacay. Ninkii Hindiga marka aniga waa jiifa uu dhahay, ninkii Hindigii aan maqlo yiri gargaraacay, guriga laga garaacayo. Ninkii Hindigaa soo baxay, markaas wuxuu ku dhahay, gurigan wiilka degnaay intuu jiifa anuu ila joogaa. Markaas wuxuu ninkii aan u shaqeynaya wuxuu dhahay, maxaa ku dhacay wiilka, maxaa ma shaqeyn miya, kasoo kici. Ninkii Hindiga u yimaado soo kiciyey, wuxuu yidhi, ninkii aan u shaqeynaysaa ku yimid, kaala u imaao. Oo imid, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaa u shaqeyn weysay, maxaa waa doorka aan jiiftid, shaqaan isku ogey soomaa, maxaa u shaqeyn weysay meesha oo u dhamaystiri weysay? Ninkii markaa sheekadii aan uga sheekeeyey, waxaan dhahay, niyo dhibkaas ay qabsaday, waagi hore markaa meesha ka shaqeynayo, maalinta aan ka shaqeynayo dhib ima haysan, waxba ima haysan, laakiin markaa habeenka shaqada habeenka bilaabay aa dhibaatadan ay qabsatay. Marka go-aan waxaan ku gaara marka inaan shaqeynin oo iska dhaafaba shaqadan dhan aan go-aan ku gaaray, yacni cabsidaas aan arkay iyo dhibaatadaas aan la kulmay, inaan shaqadan dhan iska daayo. Saas miya? Ninka marka wuu aamini waayo, wuxuu yidhi, macquul ma aha, yani waxaa sheegaysa waxaan ama yani adiga aad xoogaha isla hadashay ama yani dhafarka kugu batay oo isla hadashay laga yaabahay, waxaas ma jiraan. Waxaan dhahay marka, walaalo, wallaahi waa u dhaartuu yidhi, dhibaatadaas ay qabsatay, waxaasna waa wax aniga aan maqlay oo yani wax laiga sheekeynaya ma aha. Ninka marka wuxuu yidhi, haddaaba go-aansatay inaad baxdid, lacagteeda waan ku siinaa. Lacagteedii isiiyo dhahay, furihiina asaa doonay, maadaama dee maalin cad ay tahay, wuu baxay, furihii alaabteedii uu soo qaaday. Wuxuu yidhi, alaabtaadi kala soo baxa gurigii. Marka alaabtii aan ugu tegay iyo boorsadeedii aan kala soo baxay, waa soo baxuu yidhi. Marka waxaan soo aaday magaaladii Jidda imaaday. Jidda markaa imaaday, marka wuxuu yidhi waxaa igu bilaabmuu yidhi marka xanuun aan dareemi jirin, waa xanuunsaduu yidhi, aadaa xanuunsada, xanuun aan isku arki jirin aan isku xanuunsaduu dhahay. Isbitaalkan taguu yidhi, waa isbaaruu yidhi. Markaa isbaaray, dhakhtarka wuxuu i dhahay, waxaa yani qabtaa sokor, sokoraa qabtaa. Weligeena sokor iskuma arkin, wiil dhalinyarna waa sokor waxaasna iskuma arkin weligooda, waxaa qabtaa sokor. Markaasaa dhakhtarka waxaan ku dhahay, dee ana sokor lama qabi jirine, sokorta maxaa sababay inay sokor yani igu dhacdo? Markaas wuxuu dhahay, yani sheekadii markaa uga sheekeeyey dhahay, yani waxaan uga sheekeeyey yidhi iskuulkii meeshaan ka shaqeeyey iyo wixii aan la kulmay, cabsidii. Marka wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa cabsidaas iyo waxyaabahaas iyo walwalkaas iyo waxaas inay sokortaan kugu keentaa laga yaabaa, marka sokortaas ku hayso. Marka wiilkii maadaama dee dhibaatadaas iyo waxaas uu kala kulmay Sacuudigii, go-aan wuxuu ku gaaray marka wadankiisii inuu ku laabto, wadankii uu ka yimid oo Masar uu ku laabto. Marka meeshii Masar uu aaday. Sheekadani akhyaarta intaasay ku eg tahay, cabsi cabsida badneyd. Haddaad ka heshay sheekadan oo intaa badan la soo gaartay, maasha Allah, aada ugu mahadsantahay. Qaybta commentiyadana nagula wadaaga insha Allah haddaad ka heshay. Haddaa idin soo badinayno muuqaalada noocan oo kale cabsi cabsidane, waa idinka xaggiina. Haddaa rabtiin qisooyin kale oo rucbi ahayn ama cabsi cabsi ahayn oo caadi ahna, qaybta commentiyada insha Allah meesha loo bato aan anagana insha Allah idiin soo diyaarinayna oo idiin soo dhigayna channelkan insha Allah. Intaan ku dulmi doona akhyaarta muuqaalka xigo, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.